Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Liverpool waxay ku guuleysanaysaa markeedii 20aad horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaa gebi ahaanba halkaasi kusoo gabagabowday orahdii caanka ahayd ee dhihi jiray Manchester annagu waxaan nahay hooyada Ingiriiska. Hooyooyinka Ingiriiska ayaa dhalanaya haatan wixii ka dambeeya. Labada naadi ee ugu badan ee ku guuleystay horyaalka Ingiriiskuna waxay noqonayaan Liverpool iyo Manchester United. Mid kastana waxay haysataa 20 koob. Waqti koobabka naadiga kubadda cagta Liverpool ay haysato ee Premier League ay noqonayaan laba koob oo Premier League, Unitedna 13 Premier League. Laakiin guud ahaan horyaalku 20 horyaal Liverpool ayaa qaadatay sanadkan, isla markaana waxay ahayd sanadkan kooxda keliya ee u qalantay, u dagaalamaysay ruux ahaan, macalin markaad eegtid, xidigo iyo weliba wax kastoo koox ay u baahan tahay inay ku guuleysato. Waxay kaga wanaagsanaayeen dhammaan wax kasta oo looga baahan yahay iyo weliba koox kasta oo u tartamaysa horyaalka. Naadiyada kala duwan ee u tartamaya iyo weliba sheekooyin kale ayaan eegi doonaa, tafaasiilo kale ayaan kaga warami doonaa. Tanina waxay ahayd mid ka mid a gulihii dramaticalka ay gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii ay jiiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ciyaartii ka dhacday Anfield Stadium, isla markaana Liverpool ayaa ku hor xaqiijisay guushan kuna dul dabaaldegtay bartamaha taageerayaasheedu. Waana wixii ay adkayd marka xitaa sanadihii ugu dambeeyey markii ay ku guuleysanayeen banaanka bay ahaayeen ama awey bay markaasi ahayn, way ku qasbanaadeen marka inaysan, laakiin gurigooda markay ku guuleysanayeen way ka dhadhan macaan tahay in dhibcuhu ay ku xaqiijiyaan, guul weyn ay gaaraan bartamaha markaasi markaa magaaladooda iyo kooxdoodu. Waqti Arne Slot uu isagu noqday macalinkii ugu horeeyay ee Hollandesa ee markaasi ku guuleysanaya koobkan, Liverpoolna u qaadaya markaasi, weliba macalimiinta xilciyaareedkii ugu horeeyay ku guuleystay koobka Premier League ayuu isagu ka mid noqonayaa. Wax badan oo rikoora ah taariikhda iyo weliba siday ugu guuleysteen ayaan eegi doonaa. Asbaabihii keenay Liverpool sanadka in lagu boqro iyaduna waan siin doonaa, waqti baan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalkana sii gaarsii saaxiibadaada, hana hilmaami channelka kale XX ama taariikhahan soo gelina. Haddii weeba qadarana waan kasoo sameyn doonaa Liverpool XX, channelka kale baan ku baahin doonaa, holacana halkan baad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay, Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha loogu jecel yahay dunida kubadda cagta shaki la-aan, laakiin markaad eegtid waxaad u baahan tahay adigu inaad guuleysatid, in mustawahaaga iyo heerkaaga ugu fiican inaad ku jirtid. Markaa Liverpool waxay dhalisay shan gool iyo ka badan marka la eego afar kulan oo Premier League oo ay ka hortagtay Tottenham, iyadoo dishay markaa kulankan ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda Liverpool ee Anfield Stadium. Waa sax Tottenham gool inay la hormartay, laakiin lagu bedelay shan gool, sida kelmadu macna u leedahay, natiijadana lagu rogay. Habeen Salaax cajiib uu ahaa, habeen markaasi xidigaha Liverpoolba laga dhadhansanayay inay diyaar u yihiin in gurigooda ay ku go-aamiyaan bedelkeeda banaanka. Markaasi Diaz, Szoboszlai caawin ka helay, Gravenberch caawintiis iyo weliba saaruukhdii Mac Allister, Gakpo gool dhaliyey iyo Mo Salah oo dhaliyey, Szoboszlai ayaana caawiyey, Udogie ayaana gool kale iska dhaliyey. Haddaba shantaasi gool ayay Liverpool waxay ka yeesheen inay ku xaqiijiyaan Premier League afar kulan iyadoo ay ka harsan tahay. Waxay leeyihiin 82 dhibcood, taasoo ka dhigan wax kasta hadday sameyso naadiga kubadda cagta ee Arsenal lana garaaco Liverpool inta kulamo ka haray horyaalka, dhibco ahaan ma soo gaari doonto. Markaasi Liverpool ayaa la tilmaamayaa in iyagu 25 guul ay gaareen, 34 kulan ay ciyaareen, toddoba jeer barbare ay galeen, laba jeerna ay dhacday in la garaacay oo dhinacooda dhulka la dhigay. Markaasi way adkayd sanadkan dhinacooda dhulka in kooxi ay dhigto, laakiin koox markaa laba jeer unbay dhacday in la garaaco. 80 gool bay dhaliyeen, 32 gool ayaa laga dhaliyey. Goal differencena waxay u haystaan 48 markaasi gool, 32 dhibcoodna ayay qaateen. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool sanadahay ku guuleysteen, markaasi sanadahay ku guuleysteen horyaalka Ingiriiska laga soo bilaabo sanadkii markaasi 1900, 901, 1905 iyo 6, 1921, 22, 22, 23, 1946, 47, 1963, 64, 1965, 66, 1972, 1973-dii, 1975, 76, 76, 77, 78, 79, 79, 80.
81, 82, 82, 83, 83, 84, 85, 86, markaasi 77, 88, 89, 90. Intaa wixii ka dambeeyay horyaal waa la waayey ilaa laga soo gaaro 2019-20 oo Klopp u qaaday iyo 2024-25 macalin Arne Slot. Yacni sanadkiisii ugu horreeyay ayuu isagu u qaadayaa Liverpool, taasoo ay adag tahay inuu sameeyo macalin, waana markaasi mid uu kaga duwanaan doono dhammaan marka la eego cid kasta oo Premier League ma imaaneysa. Markaa wuxuu ka mid noqonayaa macalimiin fara ku-tirisa oo sanadkooda Premier League ugu horreya intay yimaadaan ku guuleysta. Jose Mourinho ayaa hore sidaas u sameeyey oo Chelsea ah, sidoo kale Carlo Ancelotti oo Chelsea ah, Pellegrini oo markaasi City ah, Claudio Ranieri oo Leicester ah, Antonio Conte oo Chelsea ah iyo Arne Slot oo Liverpool. Dhammaantood sanadaha ay yimaadeen sanadkooda ugu horeeya iyagu qaadayaan taariikhda Premier League-na way ku guuleysanayaan marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay Liverpool haddaad tahay waa nasiib badan tahay, maxaa yeelay Liverpool waxay ahayd sanadkan mid cajiiba kana fiicneyd koox kasta. Liverpool ma ku guul daraysan garoonka Anfield marka laba gool iyo ka badan iyagu ay ku dhaliyaan. Marka la eego waxaan lagu leeyahay 117 jeer bay guuleysteen, laba jeer bayna dhacday barbaro. Marka garoonkoodu way ku xoogan yihiin, waxna lagama qaban karo. Markaasi su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Liverpool sanadkan maxaa u fududeeyey, maxayse ahaayeen sababihii keenay inay ku guuleysto Premier League? Tallaabta koowaad waxay warbaahintu ku sheegaysaa oo ku xaqiijinaysaa kow inay tahay isku dheelitirnaan xoogan. Marka la eego bilowgii hore kooxdan waa laga arkay inay ka duwan tahay dhammaan kooxaha Premier League, ha noqoto City ama xitaa naadiga marka Arsenal, iyadoona markaasi uu noqonayo macalinkan mid taariikhda uu isagu ku galay kadib markii uu awooday inuu dhiso koox dhan kastaba ka dheelitiran, difaac ahaan, qad dhexe iyo weliba markaa weerar. Kow dabcan waxa uu isagu waxiisa ugu fiican uu leeyahay soo bandhigay ninka lagu magacaabo Gravenberch, waxayna ahayd sir ka mida iyo sabab ka mid a asbaabihii keenay Liverpool sanadka inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Sidoo kale waxauu mustawo wanaagsan kasoo saaray xidiga lagu magacaabo Mac Allister, isaguna laba ka mid a xidigaha qadka dhexe ugu adag dunida uu ka dhisay, Gravenberch iyo weliba markaa Mac Allister. Markaa sidoo kale waxa uu sameeyey qaab ciyaareed cajiiba uu kasoo saaray xidigo kale oo uu ka mid yahay Mo Salah, oo isagu ah xilciyaareedka bilowgiisii ilaa gabagabadiisii mid ku jira form sare iyo weliba markaa mid uu dhigayo rikoor iyo taariikh aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale wiilka cajiibka ee markaa Dominik Szoboszlai ayaa isaguna wuxuu soo bandhigay wixii laga filayey iyo mustawihiisii heerka sare, taasoo kulan kasta gaar ahaan qeybtii dambe xilciyaareedka uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed hore aan looga helin waqtigii isagu Klopp uu joogay, laakiin waxa uu sameeyey wax cajiiba. Qeybta dambe ee Liverpool waxaa lagu tilmaamayaa Liverpool inay ahayd mid cajiib ay ku ahayd, sabab ka mid a asbaabaheeduna ay ahayd inay ku guuleystaan. Kow, Alisson Becker, inkastoo dhaawacyo isagu ay diloodeen, mashaakilo badan ula kulmay, laakiin haddana wuxuu haystay laba xidig oo ay adag tahay in la helo, waana Virgil van Dijk oo isagu kusoo noqday mustawihiisa Liverpool sanadihii cajiibka ee Champions League, horyaalka iyo koobkii kale maxalliga Yuruba ay ku guuleysanayeen, lafdhabar iyo tiir uu ahaa. Mustawahaas iyo heerkaas buu kusoo noqday, waana markii ugu horeysay qaab ciyaareedkan oo kale xilciyaareedka uu soo bandhigo tan iyo intii uu gaaray dhaawacii Richarlison iyo weliba sheekadii dheereyd. Markaa sidaas daraaddeed Van Dijk iyo Ibrahima Konate, laba ka mid a xidigaha cajiibka oo laysku helay, lagu daray Alisson Becker, waxayna siiyeen weji ka duwan iyo nidaam ka duwan nidaamka hadda aanu markaasi arkeyno. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool kaydkana door weyn bay ka qaateen. Marka la eego xidigaha Jota oo isagu xitaa markuu dhaawacnaa, marka uu isagu line up helin, kaydka kasoo kacaya farqi sameynayay, Luis Diaz oo isagu line up ahaa, marka kaydka uu ku jirana door weyn farqi sameynayay. Sidoo kale ninka cajiibka ah ee markaasi weerarka ka ciyaaray maantana gool isagu dhaliyay, Cody Gakpo. Gakpo mustawaha uu soo bandhigay xilciyaareedkan sooma bandhigin Liverpool intii uu joogay, waayo ninkan wuxuu bedelay booskiisii, waxaana laga dhigay laacib weerar. Halkii laga ciyaarsiin lahaa garabka ayaa laga ciyaarsiiyey oo weerara, bedelkeedii striker ama markaa weeryahan toosa. Markaasi mushkiladda shanaad ee la dhibaatoodeen kooxaha Premier League islamarkaana Liverpool ay uga socneed waxay ahayd ma jirin tartamayaal, yacni koox u tartantay horyaalka Premier League oo Liverpool la tartamaysay ma jirin. City markaad eegtid waxay ahayd koox jabtay, islamarkaana sanado samaysay waxaan la sameynin, awooday taariikh weyn iyo weliba markaa waxaan la dhigi karin inay dhigto, laakiin haddana mushkiladeedu waxay ahayd sanadkan inay samayso way awoodi weyday wixii hore u samaysay.
City la yaab ma lahayn oo koox soo tartantay way jabtaa oo jab waa u yimaadaan, laakiin kooxdiina tiri waan la tartamaynaa ayaa baranka nagu samaysay oo ah Arsenal, isla markaana aanba tartamin markaasi. Yani qawda maqashi wax la yidhaahdo ayay markaa samey, waa tartamayna, waa yeelinaa, iyagoo iska jiifa, isla markaana aanba soo xaadirin tartan ahaan. Marka la eego, markaad eegtid mustawihii heerka ay soo bandhigeen afar kulan Liverpool iyadoo ay u harsan tahay, farqiga inta dhibcood ee laga sarreeyo aad ogtihiin, mararka qaar dhibcuhu ay gaarayeen 14 dhibcood, waxay ahaayeen mid ka mid a waxyaabihii markaa mashaakilka ee tartan la-aanta muujiyey. Imaa Chelsea mar bay usoo dhawaadeen oo yidhaahdeen saddex dhibcood baa Liverpool naga sarreynaysaa, laakiin markii dambe waxaan ogaanay inay haystaan caruur yar yar oo aan khibrad lahayn oo aan lagu soo markaa meel dheer loo soo carbino, meel dheer la keenin, iyo macalin aan garanaynin in koobabka iyo weliba qaabka loo qaado. Sidaas daraaddeed la yaab ma laha inaanu aragno. Iskana hilmaan Tottenham iyo Man United, liiskanba kuma soo dari kartid, waayo umay qalmaan in lagu soo daro xilciyaareedkan. Isku soo wada duubo, Liverpool waxay ahayd kooxda ugu fiican Premier League, waxay ahayd tii ugu mudnayd, tii ugu dadaalka badnayd, tii ugu cajiibsanayd, kana fiicnayd wax kasta, haddii ay noqon lahaayeen bandhig ahaan, haddii ay noqon lahaayeen qaab ciyaareedkoodu, haddii ay noqon lahaayeen si kasta oo kooxi iyagu ay u dagaalanto, isla markaana abaalmarin ay ugu dagaalanto. Markaan isku soo wada kookoobno, naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda waana Liverpool ogsoonow kooxdii ugu horeysay ee markaasi laba horyaal marka la eego ku qaada Pep Guardiola kooxuu maamulayo tan iyo ogsoonow Jose Mourinho. Ogsoonow Jose Mourinho ayaa laba horyaal qaaday intii uu maamulayay ninkii Klopp, ninkii ahaa Pep Guardiola. Halkaasi Real Madrid 2012, 11kii ayay sameysay. Waxaa jirtay markaa Real Madrid mar kale iyadu in ay sameysay koobka, laakiin Mourinho, Conte iyo weliba markaasi Klopp iyo Arne Slot, yani waa kooxdii ugu horeysay ee guulo xiriira iyadu ka gaarta kooxuu maamulayo macalinka Pep Guardiola baan ula jeedaa ee City, weliba ka qaada koobka Premier League. Waayo Premier League wuxuu ahaa markaasi tallaab ka mid a tallaabihii keenay Liverpool inay ku guuleysto, oo Liverpool kooxdii ugu horeysa waxay noqonaysaa horyaalka laba jeer inay xaqiijiso koox marka uu maamulayo Pep Guardiola ka sarreey maraya markaasi laba jeer. Marna Klopp baa waday oo ay ku sameeyeen 2019kii, 20kii, iyo weliba de hadda ay sameynayaan. Horyaal soo sameeyey Real Madrid waqtigii Mourinho kooxuu maamulayo Pep Guardiola ha uu ku sameeyey. Antonio Conte isaguna de waa ka taariikhdaasi buu isagu Chelsea ayuu hal jeer isagu ku sameeyey waqtigii Chelsea uu imanayo kale waxaa jooga Pep Guardiola, Kloppna waad ogeedeen. Haddana waxaad arkeysaa ninkii ahaa Arne Slot oo isagoo jooga odagan sameynaya markaasi, laakiin Liverpool laba jeer bay sameysay, kooxahana marmar bay iyagu sameeyeen, cafwan. Marka hambalyaan leenahay, taariikh weyn iyo weliba markaa bandhig iyo wax badan baad mudantihiin baryahan, maxaa yeelay Premier Leaguei waa kaa waa soo afmeerteen. Maanta wixii ka dambeeya waa Champions. Marka waa la update gareeyey dee naadiyada Premier League ku guuleystay, kasoo bilow Manchester 13 jeer ku guuleystay, waxay noqonaysaa Blackburn Rovers, Arsenal, Chelsea iyo Man City iyo Liverpool. Intaas lixdaas naadi buu ka dhexeynayaa Premier League marka la eego magacan Premier League. Oo markii ugu horeysay Premier League ay City ku guuleystay waxay ahayd 2012, markaas ay 12 iyo 14, 18 iyo ka bilow markaa wixii ka dambeeyey. Chelsea-na waxay ku guuleysteen Premier League dhanba, iyaga dhanba shan Premier League bay haystaan. Marka Liverpoolna laba Premier League bay sidaas ku haystaan markaasi. Marka hambalyaan leenahay, taariikh weyn ayay ka tagteen. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Waan kaga mahad celinaynaa inta jeer ee markaasi aad halkan muuqaalka like nagu dhiirigelisaan. Mar walba abaal baan idinka heenaa, laakiin mar walba waan idiin baahanahay markaa like-tiino iyo sii share garayntiino. Waxaan ka codsanayaa markaasi in aad nala dhiirigelisid oo saaxiibadaada nala wadaagtay muuqaalka, muhiim buu inoo yahay. Booqana channelkeena kale. Salaam.